Way saaran tahay, ii dhegayso. Haddaad taraag weyn wado sida Maraykanka, ii dhegayso, way ku anfacaysaa. Dhib male haddayna suurtagol ku ahayn inaad qalin iyo warqad soo qaato. Yaa qalin iyo warqad wata? Yaa qalin iyo warqad haysta? Laba qof hadday darsiga ka faa'iidaystaan, inta kalena ajri ay ka helaan, waa wax wanaagsan wey. Ma kuu joogtaa gabadh Qur-aanka taqaana? Soo fadhiisi. Ma kuu joogaa wiil Qur-aanka yaqaana? Soo fadhiisi. Ha, ma qorateen aayadda 18aad Suurat Lbaqara? Waxaa kalood qorataan aayadda 171 ee isla suuradda ah. Waan jeclaan lahaa dadka gacanta fudud haday lambarka usoo qoraan, aad baan ugu ducayn lahaa. Dad waxaa jira mar walba gacan fudud, khayr Allaha siiyo, gacantiina Allah idiin barakeeyo, cadaabkana Allaha ka ilaaliyo. Aayadda hore waxay ahayd 18aada fi suurati Albaqara, aayadda kalena waxay ahayd 171 ee fi suurati Albaqara. Ha, khayr Allah ku siiyo, sidaa kuwa khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. 18 iyo Suurat Lbaqara oo ayada laba waan sheegnay. Aayadda marka haddaad kitaabka Qur-aanka soo saarteen, waxaa weeye bacda acuudu billahi min ashayطani alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim. Ayadda bartankeega summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aayadda kale ayadana summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Labada arrin een u soconno een kala saarayna isku khaldama waa fahum laa yarjicuuna iyo fahum laa yacqiluuna. Labadaas sideen u kala saaraa? Xifdi iguma fillo, waxaan rabaa cilmi aan ku kala saaraan rabaa. Maanta waxaa lagu barayaa wax ka qiimo badan gurigan muggi oo dahaba in lagu siiyo. Anaa hadda idiin sheegaya, gurigan muggi oo dahaba in lagu siiyo way iska dhammaani, waa adduunyo, masquul baad geyni, acazakum Allah. Laakiin kalaamullah kala saaridiisu, caruurtaada aad u kala saarto, macallim aad ku noqoto, deriskaaga u kala saarto, mucallim haddaad tahay, haddaad imaam tahay, taraawiixda ayna iskaga kaa khaldamin, waxaa weeyaan waa tharwa haa'ila, waa mustaqbalkaagi wey. Haddaba labadaa aayadood seen ku kala saaraa? Sheekha kitaabkan qoray oon idiin soo diri doono, kitaab qiimo badana, haddii kale intaan magaciisun idiin sheego aad idinku aad Googolkad aad ku qortaan aad soo dejisan kartaanba, oo kitaabka inaan idiin sheegaaba idinku filane. Wuxuu yidhi xuruufulhijaa'iya buu noogu socdaa hadda, xuruufka alif, ba, ta, tha, jiim ilaa ya. Laba arrin buu hadda darsigeennan hore, laba arrin buu ku bari doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa ra'da oo xarafka afraada iyo caynka oo xarafka afraada wey waxaan u socda buu ku leeyahy. Ra iyo caynkee koreeya oo xagga alif xiga xaggiisa? Mathala alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, daal, daal, ra. Ra mathalan ba waa xarafka 10aad, laakiin cayn awey? Ra way ka cayn waa ka dambeeya. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho maskaxdaada waxaad gashaa xuruufta alif waxmalada, ra'du sooma korayso kow, aayadduna soo aayadda kama korayso. Oo aayadna haddaad xustaan meeqay ahayd aayadda koobaad? 18. Aayadda labaadna maxay ahayd? 171. Marka laba arrimood ku fiiri buu ku yidhi. Horta aayaddu aayadda way ka koraysaa kow, xarafkuna xarafka waa ka koreeyaa. Labadaa qiyaas adoo isticmaalaya, aayadda hore ra akhri baa lagu yidhi. Aayadda hore ra akhri. Maxay laba sababood ba ra u akhriyaysaa? Waa kow oo roo iyo cayn ra baa xagga alif ka xigta. Waa marka labaadee aayaddan 18aad iyo aayadda 171 xagga bilowga suuradda waxaa xiga oo ka koreeya aayadda 18aad. Labadaa macnaba adoo isticmaalaya, aayadda koobaad yen kaaga iska khaldamina ra akhri, aayadda labaadna dee waa cayn. Waxaan u malaynayaa inuu warkaa aada u kala baxsan yahay. Laba daliil buu kuu sheegay oo kugu yidhi labadaa daliil isticmaal. Kow, aayaddu aayadda way ka koraysaaye, aayadda 18aad ra akhri. Marka labaad ra iyo cayn, roo iyo cayn, ra baa korayse eh ra akhri aayadda koobaad. Khalaas, waad ka raaxaysanaysaa. Idan adoo indhahaas ku haya waxaad leedahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Laa yarjicuun aayaddaasaa koraysa, laa yacqiluunana Wayna hooseysaa oo aayaddu way ka hooseysaa, xarafkuna xarafka waa ka hooseeya. Intaa inaad fahanteen baan u maraya. Waa tusaalaheena labaad. Tusaalaheena labaad, koobaad baa ujeedaa. Tusaalaheena labaad waa qowluhu subxaanahu wa tacaala. Qoro Suurat Lbaqara, aayadda 125. Away gabadhii gacanta fududayd ama wiilkii gacanta fududaa ee usoo qorayay Suurat Lbaqara aayadda 125? Khayr Allah idin siiyo, Ilahay gacmihiina cadaabaa ka ilaaliyo. Jazakum Allahu khayran. Iyo Suurat Lxaji, suurat ish Alxaj, aayadda 26. Suurat Lxaj aayadda 26. Suurat Lxaj aayadda 26. Suurat Lxaj aayadda 26aad. Maanta waxaana hor yaalla aayadda 125aad ee fii suurati Albaqara iyo aayadda 26aad ee fi suurat Alxaj. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina iyo watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina. Labada xaraf ee isu eg waa maxay? Waalcaakifiina iyo waalqaa'imiina. Labadaasi way isku khaldamaan. Xuruufaha isu eg bay ka mid yihiine, xataa xifdi keliya aan ku filayn, laakiin u baahan tahay cilmi aad ku kala saarto, aqoon gooni ah ood ku kala saartaad u baahantay. Haddaba see ku kala saarayaa waalcaakifiina iyo waalqaa'imiina? Waayo mid wal wuxuu yidhi watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina, an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina. Way isku khaldami karaan. Maxaan ku kala saaraa? Haddaad la socoteen darsigii horeod fahanteen, sidii haddoo kalean isticmaalaynaa. Ko bal xarafka saddexaad oo caynka ah, wowga iyo alifka iyo laamka, walcaakifiinada hore, xarafka saddexaad ee caynka ah horta dhabdheh. Ta labaad usoo noqo, walqaa'imiin. Xarafka saddexaadna waa qoof. Su-aashaad isweydiinaysa waxaa weeye cayn, xarful cayn iyo xarful qaaf yaa xagga kore xiga oo alifka xaggiisa xiga? Alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, dhaal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, dhaa, cayn. Cayn baa xagga xiga. Cayn, goyn, fa, qaaf. Qaafna xagga ya bay xigtaa. Idan cayn baa koreeya. Taasi waa qayb. Qaybta labaad, suuradduna suuradda way ka koraysaa. Ya salaam! Oo hadda Suuratu Lbaqara oo suuradda labaad ee Qur'aanka ah iyo Suurat Lxaj dee way kala koreeyaan. Marka waxaad u fiirinaysaa laba qayb, laba nooc baad u fiirinaysaa. Kow, suuraddu suuradda way ka koraysaa, waa midda koobaad. Waa marka labaadee, xarafku xarafka waa ka koreeya. Ya salaam! Wallaahi waa cilmi hadduu qalbigaaga galo, hadduu maskaxdaada fadhiisto, haddaad qalin iyo warqad intaad qaadato aad si fiican ugu fiirsato. Inanay tadaburka Qur-aanka laguu sheegaya waa intaa. Hadda ninka looma waxyoonin, Qur-aanka inbuu dhex galay, kitaabkan Qur-aanka inbuu soo qaaday, isagoo annaga noo fududaynaya. Jazaahu Allahu khayran, jazaahu watawala Allahu cumrahu maca alcibaada. Asagoo Qur-aanka noo fududaynaya buu waktigiisa Qur-aanka ku bixiyey, wuu ku dul ictikaafay, markaasuu xaraf xaraf u dul istaagay, markaasuu natiijadan quruxda badan noo soo saaray. Wallaahi waa idiin sheegayaa, gurigayga ugu yaraan saddex kitaab baa taalla oo Qur-aanka mutashaabihiisa ah. Kan weli ma soo saarin oo netku iigu jira. Xaqan wa xaqiiqatan, sida aan oogu farxay kitaabkan inaan helay, haddana Ilaahay ii fahamsiiyey sida kitaabkan loo qoray, maalintan kitaabkaa hele ilaa maanta qalbigayga waxaan ka dareemayaa macaan iyo sokor iyo malab baan qalbiga ka dareemaya oo wallaahi ah. Xaqan xaqan, Lianna waxaan dareemayaa hadiyadtii ugu weyneed Ilahay inuu gacanta iisoo geliyey. Ko haddana waxaan dareemayaa inuu Alle iwaafajiyey inaan fahmo. Haddana waxaan dareemayaa inaan idiin soo gudbiyo inuu Alle iwaafajiyey. Saddex waay wax lagu farxo, sooma? Waa wax lagu farxo, aada weliba loogu farxo. Hadda waxaan haynaa baan idhi walcaakifiina iyo walqaa'imiina. Maxaan ku kala saaray walcaakifiina iyo walqaa'imiin? Kow, suuraddu suuradda way ka koraysaa. Kow, oo Baqaraa koraysa. Labo, cayn iyo qoofna cayn baa koreeya oo xagga alifka xiga. Labadaasaad qalbiga gashanaysaa, ha ka shakinin. Marka midda koobaad inay tahay waalcaakifiin, ta labaadna ha ka shakin inay tahay waalqaa'imiin. Waayo labada un baa Qur-aan kusoo arooray. Maxay kuu dhibayaan marka? Laba qaab ood ku kala saartaa caawa lagu baray fadliga Ilaahay kadib wabitawfiiqi kadib. Laba qaab ood ku kala saaraysa ayaa lagu baray. Suuradda suuradda way ka koraysaa baan idhi, xarafkuna xarafka waa ka koreeyaa. Bes inaad u fiirsato baad u baahanta. Tadaburka Qur-aankana waa midkaa wey. Hadda waxaan maraynaa afar suuradood oo Qur-aanka. Wallahi haddaan hadda wax kale ku darin oo afartaa aad meel ku qorato, wallahi guul baa taaganta. Oo laakiin aad ku celceliso kitaabkan, aad soo qaadood ka fiiriso, wallahi macallinku wuxuu noo sheegay waa sidaa: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Ha, wallahi ra'duna way ka koraysaa, maxaa la yidhaha, caynka. Ko waa marka labaadee aayaddanna waa maxay? Waa aayadda 18aadtanna waa aayadda 100 iyo inta. Aayaddu aayadda way ka koraysaa hadday aayad ay noqoto, xarafkuna xarafka oo ka koreeya. Marka midda hore waxaan dhihi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, ta dambana summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Tana iisoo hadhay marka an tahira baytiya liltaa'ifiina, an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin. Cayn maxaan u aqriyey? Ta dambana waalqaa'imiina maxaan ku kala saaray? Cayn iyo qoof, cayn baa koreeya, waa ko. Suurat Lbaqara iyo suurat Lxajna Suurat Lbaqara koreysa. Labada labadaba sii marka caynka markaa akri marka waalcaakifiina iyo Suurat Lbaqara isleh, waalqaa'imiina iyo Suurat Lxaj ayaa isleh. Arjuu labadaas tusaalena inaad si fiican aada u fahanteen baan. Soo dhawaada walaalaha gadaal nooga soo galay, waa idin jecel lahay. Soo dhawaada. Maanta kitaabka Qur-aanka haddaad xidhiidh la leedahay ood kitaabka Ilaahay aqrido, furayaal baa lagu siinayaa aadan kitaabkaba iloobaynin. Furayaal baa lagu siinayaa aada ilmahaaga mucallin u noqon doonto. Soo ma haysatid wiilal xufaada? Soo ma haysatid gabdha xufaada? Maanta ayaad jaanis heshay adigoo hooye ah, maantaad jaanis heshay adigoo aabba ah. Soo fadhiistaad ku dhihi, raqamyadaana soo saara. Waxay ku kala duwan yihiin ma garanaysaa? Yaa abnaa'i wa yaa awlaadi, ma garanaysaan? Sidan bay ku kala duwan yihiin. Iigu celi, sidan bay ku kala duwan yihiin. Adiguna faham, soo saar kitaabka Qur-aanka ah. Waa hadiyad midda ugu weyn. Marka soo dhawaada, afar tusaalaan maraynaa, ha ka fogaanin. Afar tusaalaan maraynaa. Yarjicuuna, yacqiluun waxa u dhexeeya, sumun bukmun fahum laa yarjicuun iyo laa yacqiluun waxa udhexeeya iyo si lagu kala saaro, iyo walcaakifiina iyo walqaa'imiina waxa lagu kala saaro ayaa farqi u dhexeeya. Waxaad qorataan Suuratu Aale Cimraan, aayadda 167. Away gabdhihii iyo wiilashii gacanta fududaa ee sharafta badnaa een anigana ugu duceeyey Ilahay inuu gacantooda cadaab ka ilaaliyo subxaana wa tacaala, xumaantana uu ka ilaaliyo? Maxaa ducada i jeclaysiiyey? Waxaa ducada i jeclaysiiyo weliga aana hilmaamin, lacalla saacad ducada la aqbalo inuu Ilaahay carabkay ku aadiyey, kadibna qofka Ilaahay ducada u aqbalo, kadibna anna ay malaa'igtu i dhahdo adiguna intaa in la eg baad leedahay. Mar kastood qof u ducayso, waxaad ugu ducayso, malaa'ig baa waxay ku leedahay walaka bilmithl, adigana intaa in la eg baad leedahay. Maxaan uga cajisayaa marka inaan nafteydana u duceeyo, walaalahayna u duceeyo? Oo markaan naftayda u duceeyana uba duceeyey, markaan walaalkayga wax soo qoray aan dhaho naarta Allaha kaa ilaaliyo, aniga haddii ka war la igu yidhahdo adigana sidoo kale, kadibna ducada la aqbalo, maxaad u malaynaysaa? Ma haysaan aayadda 167aad? U kala tartama khayrka, wasaabiquu wasaaricuu fastabiquu lkhayraat.
Aayadda 176aad ee fii suurati Aali Cimraan ma haysaa? Haa, may dhahdeen. Shukran, waan u jeedaa. Waxaad qorataan aayadda 11aad ee fii suurati Alfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waa aayadda 11aad. Iyo Aali Cimraan aayadda 167, ama aayadda 7, 67, haa, aayadda 67, nacam, waa saas weeye, 67, 67. Inaan lahjadaa kala keenaan rabay, waa isku midku ay fahantiyen baan u malaynaya. 67 iyo 67 isku mid waaya. Adu waa 6 7 1 6 7. Ta kalena meeqay ahayd Fatxi? 11. Labadaasu aayadood seen u kala saaraa? Macallimow, noo sheeg labadaa aayadood u baahannahay. Aayadda mar walbaba bilowgeeda kama soo bilaabaya, laakiin aayadda mar haddaan raqamkeeda kuu sheegay dhexdaan ka soo qabanayaaye adigu la qabso. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, munaafiqiinta laga hadlay. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, munaafiqiinta afka waxay ka sheegayaan iyo waxa quluubta ku jira iskhilaafsan buu Alla leeyahy. Maalintaad aragto carabkaaga iyo qalbigaagu inay iskhilaafsan yihiin, khatar baad ku jirtaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, Aali Cimraan. Iyo yaquuluuna bialsinatihim, waa carabka. Marka tii hore afku ahaa, kana carabka, lisaan, lisaan waa carabka. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Aayaddii hore waxay tidhi biafwaahihim, aayaddan labaad waxay tidhi bialsinatihim. Inta kale waa isku mid. Yaquuluuna maa laysa fii quluubihim, maa laysa fii quluubihim. Farqigu waa biafwaahihim iyo bialsinatihim. Seen ilmahayga ugu kala saaraa Suuratulfatxi gaadhay? Seen ugu kala saaraa ilmahayga gaadhay Qur'aanka dhameeyey? Haddaan mucallim ahay oo Ramadaanka soo socdo aan dad raba inaan imaam u noqdo, sideen anigoo indhaha iskugu haya maxay aan u kala saari karaa? Haddaan mucallimad ahay ama mucallim ahay, seen ilmaha ugu kala saari karaa? Soo dhowow, hadiyad maanta. Yani waxaan dhihi karaa inta aan darsi bixinaynay, sadiquunii, inkastoon Qur-aanka waayahan aada ugu mashquulaynay, laakiin wallahi waa duruusta ugu waaweyne Ilaahay lagu caabudo. Ma ogtiina cibaado ku dhex jirna hadda, dhalinyaro, yaa banaati wa yaa awlaadi, inaan cibaado ku jirna ma ogtiin? Qalbigeenna aan ikhlaas ka buuxino. Bismi illah. Haddaan kala saaraynaa. Darsigii hore yaa soo fahmay? Afartii suuradeed aayadoodii hore saan ku kala saarnay, bal haddana ku fiiri xoogaa intaad si fiican okiyaalaha soo xidhato, bal fiiri. Ko horta fa'da oo biaf iyo laamka bial, fa'da iyo laamka yaa koreeya oo xagga alif waxmala xiga? Alif xaggiisa yaa xiga? Mar kasta koreynta waxaan ka wadaa alifku meeshuu kasoo bilaabay, xuruufulhijaa'igu meeshay kasoo bilowdeen, ya ma ahe, waa hamza, waa alif, alif bata. Marka xagga alif yaa xiga, ma fa mise laam? Mise waad ilowdiba inaad dib u akrida u baahan tahay alif axmalihi? Waagaad shan jirka ayada lagu bilaabay Qur-aanka alif axmala kugu dambeysay, soo saas ma aha? Intaa waa kaftan. Fa baa xagga xigta, fa baa xagga xigta. Aywa, fiiri dadka say daris u fahmeen. Allahu akbar, Allahu akbar, fataxa Allahu calaykum, fataxa Allahu calaykum. Allaha idiin furo. Fahamku waa cajiib, qof walba lama siiyo. Allaha idiin furo fahmada, Allaha idiin furo. Fafahamnahaa Sulaymaan, Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Fa'daas baa xagga alif waxmale xigta weeye. Suuradda la yidhaha Suuratu Aala Cimraan iyo Suuratu Lfatxin ayaa koreeya. Suuratu Aali Cimraan baa koreysa oo xagga markaan leenahay koreeya Qur-aanka xagga faatixadan ka wadaa intaa ila socdo.
Markaan ku dhaho suuraddaasaa koraysa ama aayaddaasaa koraysa, dee raqamkeedaa lagu kala saarayaa. Markaan ku dhahayo suuraddaasaa koraysana, waxaan ka wadaa xagga Faatixa suuradda xigta. Intaa ila socda, waa inaan intaa isla garanno. Sidaa daraaddeed aayadda ku jirta Suuratu Alcimraan fa akri laba sababoodba. Suuraddu suuradda way ka koraysaa, kow. Waa marka labaadee xarafku xarafka waa ka koreeya. Ya salaam, xarafku xarafku waa ka koreeya oo fa iyo laam, fa baa koreysa, laam iyo fa, laam baa koreeya. Ha ka shikin markaa Suuratu Alcimraan akhriyayso, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim dheh, laakiin iska soo akri Qur-aanka dhan. Fatxi markaa soo gaadhay waxaad dadaa yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Alsinatihim carabka, afwaahihim afka. Waxaan u malaynayaa qaacidadaasna waa qaacido aad iyo aad u qiimo badan. Markaan leeyahay aad u qiimo badan, qalbigaygaan ka dareemayaa macaan iyo qiimaha iyo darsigu macaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan u gudbayaa tusaalaha afraad. Hadda saddex tusaale hore usoo qaadan hadaa xusaan: laa yarjicuun iyo laa yacqiluun oo hal tusaale ah. Maxaa la yidhahda alcaaki, maxaa la yidhahdaa iikeen antahira bayteen walcaakifiina iyo alqaa'imiin oo tusaalaha labaada. Tusaalaha saddexaad biafwaahihim iyo bialsinatihim. Saddex tusaalaan hadda soo qaadan, laakiin meeqa aayadooda dee? Lix aayadooda dee. Yacni waa lix aayadood oo kitaabka Ilaahay baad maanta kala saartay. Lix aayadood oo kitaabka Ilaahay ka war maanta haday kugu kala baxsantay. So cajiib ma ha? Wallah waa cajiib waay. Tusaalaha afraad soo qabso. Awe gabdhihii gacanta fududaa iyo wiilashii gacanta fududaa? Ilaahay gacmihiina cadaabka ha ka ilaaliyo, arsaaqadana Allaha idinku waasiciyo. Gacmo ducada markaad Alla u dhigataan lagu shubana Allaha gacmihiina ka dhigo. Allahuma aamiin. Diyaar baatiin soo ma aha? Suurat Lxijri, suuratu ish? Alxijri. Suuradda weliba kusoo martay Suurat Lxijri, aayadda 73. Suurat Lxijri aayadda 73 ma iga haysaan? Hahe, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Awlaadda Allaha kugu xifdiyo. Waxaa laga yaabaa, sheekha, awlaad weli ma lihi. Aabbihii awlaadda Allaha kugu sakhiraya. Marka aabbihii awlaadda dhalila Allah kugu sakhiro, aamiin. Xaaji Allah kuu sakhiro, waa sax. Xaaji Allah kuu sakhiro, waa sax. Way waxaan rabaa inaan ku dhaho aayadda 73 ee Suurat Lxijri ko. Isla Suurat Lxijri aayadda 83. 73 ma 10 aayadood baa udhexaysa? 73 iyo 83, 10 aayadood baa udhexeeya. Isla suuraddii baaba hadda layskugu soo galay. Waa hal suurad, si Suuratulbaqara oo kale ay hal suurad u ahaayeen. Suuratulxijri baan hadda kuu hayaa laba aayadood. Ma soo saaratay kitaabka Qur-aanka? Durba ma soo bixisay? Laga yaabaa dad xufaada inay meesha ku jiraanoo markiiba ay soo saareen. Aayadda hore oo 73, fa akhadathum asayxatu mushriqiin, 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 mushriqiin. Faakhadathum asayxatu mushriqiin. Ko aayadda labaad waa maxay? Faakhadathum asayxatu musbixiin, bisaad, bisaad, musbixiin. Midna waa shiin, midna waa saad, laakiin labada aayadood isku mid. Talow see ku kala saaraa? 10 aayadood baana u dhaxaysa. Oo weliba Suurat Lxijri dadka Qur-aanka yaqaana way yaqaanaane, waa aayadaheedu way gaagaaban yihiin, aayadaheedu way gaagaaban yihiin. Marka daqiiqad adoo ku gaadhaad arkaysaa. Marka ma midda horaa mushriqiina mise midda dambaa musbixiina ah? Maanta waxaan ku siinayaa furayaal aad ku kala saari doonto, xataa adoo naftu kaasii baxayso, haddaad akri, haddaad miyirkaagu u joogo inaad kala saari karto. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan cilmiga maanta aan u fadhino?
Waa culuumta la barto cilmiga ugu sarreeya, waayo waa cilmu lqur'aan, waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Soomay arkay dadkuna aad u buunbuuniyaan madaxda hadalkeeda iyo ragga lacagta leh hadalka lacagta leh hadaladooda iyo kuwa ciyaartoyda ahee nujuumta ay ku magacaabaan, xidigaha ay ku magacaabaan hadaladooda la mooday inay waxyi yihiin. Madaxweynihii baa yidhi, ra-iisul wasaarihii baa yidhi, waxaasoo dhan ilow, xagga dhig. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay been wax la iska dherginayo, inay been tahay, waxaan la buunbuunaya inay khayaano tahay. Ma tahay mise ma? Laakiin maanta waxaa saa loo kala saaraya in lagu mashquulo u baahane, in la taxliiliyo u baahane, in qolol intii lasoo furto la yidhaahdo haye aayadda iyo aayadda hala kala saaro. Wa kalaam Allah, wa kalaam Allah. Walaalayaal, kusoo casuuma walaalihiin khayrkan intan dhan kusoo casuuma. Maba ahba maanta khayr uu qof ka maqnaan karo. Anaa hadda idiin sheegay. Bismillah. Ma jeceshahay walaalaha? Run ma u jeceshahay? Xataa midda nadaafadda ku jirtae shaqaynaysa u dir, dhagahay gashanaysaa, u dir. Caruur ma leedahay? U dir caruurtaada. Kii aan markaa iskuul ku jira ama wax kale ku jira u dir, ka faa'iideeyaan. Xataa macallinkaaga u dir, ardadaada u dir. Ardadaada meeqa macallin ba hadda meesha ku jira oo arda haysta? U dir ardadaada, ardadaada u dir. Ha ka xaasdin dee, hadhihin anaa macallin oo u sheegi doona, hadhihin. Khayrka waa lasla qaybsadaa. U dir, ayaguna ha kula barteen. Maxay ku kala duwan yihiin? Dadka gadaal ka soo galay ma fahmi karaan, dadka ila bilowday way fahmi karaan. Ha, waxaan eegaynaa shiinka iyo meesha iyo saadka way waxa la eegayo. Aayadda hore oo 73aad, shiin iyo saad yaa koreeya? Waa su-aal. Shiin iyo saad yaa koreeya oo xagga alif waxmala jira? Haye, maxaad dhahdeen? Soo shiin ma aha? Daal, daal, raa. Haye, maxaa ku xiga? Raa, siin. Maxaa ku xiga? Shiin, kadibna saad. Siin, shiin, saad. Haddaba shiinkaa koreeya kow. Aayadduna aayadda way ka koraysaa oo midna waxaa weeyaan waa 73, midna waa 83. 10 aayadood baaba u dhexeeyaba. Maxaad ka dhahdeen marka? Aayad ahaan marka aayadda way koraysaa, xaraf ahaanna xarafkan baa koreeya. Laba cilmi baad qaadatay. Saa daraaddeed adoon ka sheekeyin waxaad dhahdaa midda hore mush dheh, ta dambana mus dheh. Marka musbixiin waadix soo maaha walaalayaal? Inaad fahamteen baan u malaynayaa. Nacam. Waay, ayi macallin kastoo meeshan ku jiroo dugsi haya si gooni a baan u danaynayaa inuu darsigan fahmo, anna aan u danaynayaa inaan fahansiiyo. Ma garanaysaa sababka? Waxaan ogahay inaan siiyey hadiyad midda ugu qaalisan, aniguna anoo qabriga ku jira ajirka ii soconayo. Maxaan u dayacaya marka? Soo dhawow macallingo, macallin waan ku jeclay, soo dhawow. Gabadh maa tahay? Soo dhawow. Taleefonkayga soo raadi. Wiil maa tahay? Taleefonkayga soo raadi. Haddaad doonayso dowro khaasa in xataa haddaad saas isballansataan aadada annagaa dowro khaasa u baahan, waa diyaar.